Magaalada Beledweyne waxaa soo gaaray musharax xildhibaan golaha shacabka ee baarlamaanka dalka Maxamed Cumar Barrow oo u sharaxan kursiga tirsigiisu yahay Hob 011, waxaana soo dhoweyn safaf dhaadheer loogugu sameeyey garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Musharaxa ayaa mid mid u gacan qaaday qaar ka mid ah taageerayaashiisii soo dhoweynta ugu sameeyey garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Intaa kadib musharaxa ayaa kulan xog wareysi ah waxa uu xarunta gobolka kula yeeshay qaar ka mid ah dhalinyaradii, aqoon-yahanadii iyo odayaashii soo dhoweynta ugu sameeyey garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif. Faarax Cabdi Cawaale oo ku hadlayay afka dhalinyarada iyo Nabadoon Cabdi Yarow ayaa ugu horeyn madasha si wadajir ah uga hadlay.
Sharaf weyn inoo tahay inaan helno xildhibaano dhalinyaro ah oo maxay ahayd wax nala fahmi karo oo gobolka dhibaatada ka jirta og. Mataqaanaa haweenka iyo dhalinyarada bulshada aad u mahadsan yihiin sida sharafta leh ee mataqaanaa maanta xildhibaanka noogu soo dhaweyseen. Xildhibaanadana waxaan ka rabnaa in ay mataqaanaa ay la imaadaan insha Allah hadday kuraas ku guuleystaan, inay la imaadaan madalaad dhaba, inay mataqaanaa bulshada u shaqeeyaan, in markii la doorto inay hore usii bixin, inay mataqaanaa gobolka dib ugu soo laabtaan, in ay xafiis ka samaystaan oo mataqaanaa oo waxyaalaha baahiyaha gobolka ka jiro u aruuriyo. Marka insha Allahu tacaala, laakiin waa lay doortay horaan usii baxa, macnaha waxaa insha Allah inaysan samaynin.
Ku soo dhawaada gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne. Waa laydin sugayey, isbelbeldoonna waa la doonayaa, laakiin maamahan Jowhar ka baranaa jirto. Waxaa la nimaad dooratay iyo nimaad dugtayba kuguma soo noqdaan. Haddaad dariiqa hore kuwa hore aad qaadaanna, hadda birriba waa khamiis, 4 sano waa dhammaane. Intaas waxaan rabaa inaan musharaxiinta ku tuuro.
Ilaa saaka ayagan qoraxda u taagnaynay, waa dadaan danaynayna inay soo noqdaan, inay xildhibaan noqdaan.
Stepkii muxuu ku imaan karaa? Dhalinyarada ku imaan karaa, ayagaa wax bedeli karo. Waa inay ergada ka mid noqdaan. Qofka codkiisa, gacantiisa qalinka maalinta uu leeyahay waa inuu wax ku bedelaa. Laakiin kabiskaasaan fadhiisanaa, isbeddelaan rabaa, no, ma ku imaanayso. Naftiina hura. Qof walbo ajashiisa maalinay leedahay, hal sakin qof loogu daraa male. Warayaanu waxba la cabsanine, maalinta jaaniska la leeyahay waa maalinta qalinka gacanta kuugu jiro. Maalintaas haddaa wax bedelaysid, maalintaas bedel. Laakiin walxaa la sheegsheegaa, meeshaana la fadhiyaa geedaha hoostooda iyo kabisyada, xildhibaan hebel xalma qabanin, xildhibaan saan waaye. Macnaha 4 sano kale oo saasaa ku sugaysa wallaahi, haddaadan naftaada aadan hurinoo qalinka maanta aad haysata aadan wax ku bedelin. Taasaan leeyahay. Xildhibaanadana laba midaan leeyahay: xildhibaanow, 4 sano qol dhexdiisa ku dhex dhammaataa na soo martee, ha noogu noqonina, isbeddel hadduu yimaadana.
Qaar ka mid ah xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan maamulka Hirshabelle oo soo dhoweynta musharaxa ka qayb ahaa ayaa dhankooda la dardaarmay musharax xildhibaan golaha shacabka ee baarlamaanka dalka Maxamed Cumar Barrow.
Kuraastan waxaa laga soo qaaday Jabuuti, waxaa laga soo qaaday Kenya, waxaa laga soo qaaday Beledweyne. Intaasoo dhan nooma imaan. Nin guri degana kuma jiro, hoteelay degan yihiin dadka nagu matala. Inaad ogtiina laga rabaa. Marka dadka nagu matalo waxaa la rabaa inaad dooratiin dad guryo degan oo idin matalo oo si saxa idiin matalo, oo had qofka inta ka tagaa gurigiisa ku degaayo, midka shaqalaanta shaqo siinaayo, midka bugtada qabo inta joogana inta u yimaado dhahaya wax wixii ay qabaan la qaybsanayo. Hadda abaaraa jirto, waa ogtihiin, liitar biyaha loo dhimahaya. Xildhibaanada qaarkood waana la joogaan, laakiin kuwa kale intay jiraan hoteella qaboobay jiifaan. War kuwaan mukaybka kuwaanaaba roonoo rabaadda inay abaarta idala qaybsadaane. Waxaan idiga codsanaynaa ayaga inaad garab istaagtaan, inaad sida hadda maanta usoo dhaweysan usii garab istaagtaan.
Xildhibaanadeena soo dhowaada, mar labaad soo dhowaada, magaaladiina oo nabada ku soo dhowaada, iyadoo amniga ku soo dhowaada, iyadoo bulshadiisaan ugu heelan tahay inay doorashadu ay uga dhacdo deegaankooda ku soo dhowaada. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Gabagabadii waxaa munaasabada soo xiray musharax xildhibaan Maxamed Cumar Barrow. Ugu horreyn waxa uu mahad celiyey dadkii soo dhoweeyey, isagoo intaa kadib sheegay inuu wax badan ka bedeli doono kursiga Hob 11 oo uu u tartamayo.
Aniga maanta halkan waxaa u imaanay inaan u tartamo matalaadda dadkayga iyo deegaankayga. Insha Allah hadduu Ilaah raali noqdo na waxaan rajeeynaa inaan ku guuleysano. Haddaan guuleysano, ma noqon doono si dadkii hore ee inaad doorataan Ay dib idigu soo noqon waayeen, haddana ay sheeganayeen inay mas-uul idiga yihiin. Hoteella u xiran, guryaha u xiran, taleefanada oo taleefana dibadda ay wataan oo WhatsApp dibadda ay wada wataan oo lama wici karo. Maanta jaanisa haysanaa. Magaaladan laba doorasho ka dhacday, 1960kii iyo 69kii doorasho ka dhacday. 52 sano kadib maanta ayaa haysanaa fursaddii ugu muhiimsaneed oo aan sugeynay. Hadda dadka inta joogo maba umalehayo inay 60kii 69kii dad oo joogay oo doorasho qayb qaatay inay joogaan, maba umalehayno. Marka waxaan rabnaa 52 sano kadib inaan gacanteyna aan ku cilbaxno iyo codkayna inaan ku cilbaxnaan rabnaa. Dadkan dambatalo hadda 40 sano dambatalay, hal nin oo ajaanib baasaboor ajaanib wadan kuma jiro. Nin kasta baasaboor Soomaaliya, baasaboor ajaanib wataa. Dhib hadduu dhac beri waa kaa tagaa. Annaka weligeen meeshaan kama tegin, baasaboor kale ma haysano, meeshaana ku dhalanay, dadkaana walaalahayne. Waxaan rabnaa in dhibka la qaybsano, aan ka shaqeyno, waxay xaq u leeyihiinna in la raadino.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin, internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka xidig lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.